Ii dilaayo hadda ayaan la laguma dhex dilaayo mogta, ayaan la qurceelay degaan shaqa iskuma dadkaan cayrka afkan ka wadana mogta, gobolka may wadalin mogta horta apaa.
Kuwa ku dilaayana ceer leemiya?
Qabsiya iskale meesha iyo yaman dhowr iskale.
Haye.
Ayaala gabadhada kuma darsana. Meeshaas la igu dilaayo waxaa la yidhi horta dabaday kor u taagtay hadda waa haasada fayrac duqday naagtan magaalada fasahaadine dadka dhan maryo asturanay wataan, naagtan waxay u libsanaysa ma fiicna, sida gaalada u libsanaysa u libsana mataqaan duqda abaa. Goonooyinka haddaan qaadayna maar suuqa ku aadayna maar duqda abaa hadday diideen waa shabaabkii mogta abaayo, waa shabaabkii.
Ee goonahaas waaba asturaade.
Goono jeenisa wallaahi oo bilooto la jeenisa.
Goonooyinka jeeniska in la soo celiyaan jeclaan lahay. Haye.
Jeeniska la igu dilaan kuro duqda abaayo. Aniga waxaa waaye magaaladii xoogaay jawigaan fahmay, waxaan iri horta meeshaan baadiyaha aniga aabay Muqdisho uu ku baashaalaya maxaa igeeyay abaaye dhagaxa, aniga dhagaxa maxaa igeeyay? Hadda ka horaa dhowr jeer sanad kasta la wadi jiray moogta markaan seebalka ahaa, laakiin ma cabi karin, laakiin markaan wixii aan rabaa inaan soo arka soo maa macaanka badnaa la isii jiray waa lay wada abaaye. Aabay sama mogay intaas aan jirayna duqda waa lay qaadaa la socoyaa, laakiin waxaa lay wadaa laskama kay qaada aniga duqda waxaa la ii wadaa waa culimo le meel walba geynaa, culimo la ii geynaa, ma fahamta? Cid waa suufiyaalay ahaayeen, laakiin hadda wax suufiya ma jiraan duqda, believe me aan kuraada cid waa tagsadeen, ciddii hadda waa dhaqleeyaan, kurtigood waa dhaqleeyaan, ma fahamti? Saqiirkooda kibarkooda waa dhaqleeyaan duqdii abaayo, gobolkii hadda caadi loo dhaqleeyaa.
Ee adduunka ugu tegay hadeertaane.
Aa duqdooy hadda sidii hore sheekadu maaha, balaayo ala watumahan kuri meesha dhegeyse. Hadda waaba aaminsan yihiin hadda haddaan jirado wixii yaa ku haya aliley duqda ka war abaa, awal lama ogolayn.
Mana ogoleen.
Gacmaha ay xanuunaa, tabcaanaanahay, luguhu ay xanuunahay haddaan iraado wixii ahaaye wixii ay inkirtay waa inkirtaa lailey duqda, wixii laga raba in laga tago duqda ka war abaay. Waxaa dhacday Muqdishoaan imid, waxaa la waa lagu dhoofinaa 2000, waxaan kasoo baxay meeshii 5kii Muqdishoaan imid, waan shaaxay bartaasaan baashaalay, iskuul yar oo Alabaadira laga soo qoray, dee waxba ayda ma aqaan moogdo.
Haye.
Don't interfere my affairs wax la yidhaaha la bara duqda laysoo bara waa Alabaadir waa la
Maxaa lagu baray? Maxaa lagu baray?
Don't interfere my affairs, ilaa hadda ma iloobo meel ay ka socotay, meel u socotay lama yaqaan duqdo.
Haye.
Wallaahi inaan dadka sheegin duqdo halkaasaan buug yaraan qaataa, wax yaraan soo jiitaa, laakiin Soomaaliga xagga markaan joogay aan intaan waalwaalinayo dadka turtuuriyeynayay, nin adeer iigu aadan oo reer gabankayga ah, anigu naag ayaan la hor waxaan reer welde reer gabanaan ahay, mahad salaadii waa maqashaan ah, ma fahante?
Sax.
Ninkaasaa toorey meeshii anoo wax baranayo fiican oo hadda cunug xanuunsan waa wax barbara rabo oo abbaa yar gacmaha taago ba qof maarta abbaa gacmaha kaa dilaa ka war gacmihii hore inuu iga dilo magaalada intaan non mooryaanaan abbaayo intaan dho erayaan abbaayo toorey soo qabtaan dabada uga abaahiye abbaayo.
Yah.
Tooreydiyan dhaq u siiyey, ma fahan?
Ninkii matoorada gelis?
Aan geli waayo man anu dadka waa dili jiraan kuuri doqda, anu ma nici jirin, qof aan day jirin ma jirto aniga qofkaan abbaayo qof waxaan ahaa balaayo kale ay wadato waa igu soo orday qaba umaaga cirkaasaan tagayaan korka ka fuula, laakiin tabar meli, ma fahanta? Laakiin waa dilaa qofkii, ma fahanta?
Ninki ma nool yahay?
Waaba adeerkay, adeer uu igu aadan yahay, waa nool yahay, Maxamed Cabdisali adeer waa ku salaamaya hadday maqlayso. Tooraydii waa xasuusta maanta, anugu maskaxdii waa shaqaynaya adeer weli ma ku dhufan haa. Ma fahmay?
Haye, tooradiyaa gelisay.
Tooraydii aan geliyay duqdooy, wuxuu yiri wax balbaraay lama arko xoogaa, laakiin markaas waxaa ii toosa Soomaaliga inta yartaata ku hadlaa meer meelaha qura maar gobolku free uu ahaa, waxbarashada carabigu waa free, English afar xabo kala jeedo free uu ahaa gobolkaas lagu ilaa hadda waa free abaayo. Soomaaliga dadka waa laga dhisaa, haddaad guula cadda tahay, haddaad tumaal tahay, haddaad shiiqaal tahay, haddaad qof kastoo yimaado gobolka waa laga dhisaa, waa la baraa, ilaa hadda waa free. Maaqan hay'ad meel ogto hay'ad iska quraydaa joogta halkaas abaayo oo free wax lagugu baraayo.
Dhuusa Mareebka.
Dhuusa Mareebka iskuul weyn ay qabaan dadka wax lagu baro ilaa hadda abaayo. Ummadeenu baadiyaha kan ka yimid Soomaaliga la baraa ba way yaqaanaa. Hadda Soomaalida markay halkaas soo wada galaan ay kuley wax walba annaga iskale wax qorayaan Soomaalida arag reer baadiyihi geedaha beeraha sawirnaa Dhuusa wax lagu baraa waxay leeyaystaan meel waxay haystaan caalamiya haystaan abaa hay'ada u dhistay.
Maasha Allah, Allah u barakeeyo.
Waxaa dhacday duqdoy marka waxaa dhacday wallahi inaan been sheegayn iskuul weyn waayo duqdo dadka wax lagu baraa abaayo, hal kelmadoo been carabka ilaahay ha ilaqsi inaan kuu sheegin abaayo waa free. Hadda ma aqaan markaan soo tagay kabacdi la baabiye, laakiin free noo ahaa.
Sax.
Duqdoy waxaa laigu sameeyey marka barteeniya waxaan ka soo adeer marka adeer Ilya adeer Maxamed Cardoofe markaan toorida ku dhufto wuxuu yiri bal adeerkay waaye anigu dhucul yaraan iska ahay ma iska kaydaaya abaayo, cunug iska xanuunsanaa, cunug disability oo dhulka soo kacaana muugta abaayo inuu fahmay aheed.
Sax, waa inuu iska kaa dhaafay ahayd.
Adeer macaan toorida baha soo qaadan adeer, toorida dadka waa ku dhintaa adeer isku inuu yiraahday ahayd, ilmo yarna waa muugta duqda. Waa soo ceeriyaa abaayo.
Sax.
Duqda adeerkay kale waxaa jira xataa asaguna ayaan lahu muugta waa magaal muugta wadanka jooga muugta abaayo. Mid kale waxaa jira qur-aanka dhigi jiray, wuxuu yiri adeer qof weynaa tahay, wuxuu yiri 12 sano ahaaday, wuxuu yiri adeer qur-aanna ma taqaanid, waa inta yarta hadda meelaha ka dhoodhoosiyo maaragta isagaa ay bara asaguna lacagna igama qaad, laakiin maalinkii dambe intaan isku taagtaagay ardadii oo yiri indhaha xiro Isagana bukuraasta inta maarata soo qaatay oo jajabiyey looxdii aan ka carara asagana. Macalin Cismaan waa dhintay, Allah u naxariisto isagana, qabrigiisa Allah waasiciyo. Inta yartaan aqaana ilaa aan quraan badanna ma gaarin mogta juska labaad aan markaas gaaray. Asagaa soo qoray.
Haa.
Ilaahay jannadii ha geeya baayo, Ilaahay jannadii ha geeyo, waa u duceynaya asagana.
Aamiin.
Markaas ayuu yiri, adeer waxa ma taqaanid meelaha dadka turiya ilaahay waxaad ogtaan lama leh ku dili ma adeero macaano waa kaa ajarsaa adeero waxa ma taqaanid asoo isaguna ibara duqdo anoo gaalaan meelahan joog lahaa moogdo.
Bismillah. Haye.
Waxaa dhacda duqdooy bartii markaa waxaa sameeyey Muqdishoaan iska imid. Alla Muqdisho, alla Muqdisho, waxaa la leeyahay Muqdisho moogta waa Yurub oo kale, haaf Yurub oo kale. Wallaahi billahi tala waa jecelaha.
Reer gobolka saas u tahay.
Annaka moogta waxaa haa reer gobolka abaay because inta nimaan maxaan cabaa mataqaan anuu jeclaa mataqaan duqdooy.
Reer gobolka.
Sisin.
Reer gobol markay imaadaan Yurub
Sisin iyo baraf baa duqdooy lay baray. Ma noolaan karnaa duqda? Inaa lillahi wa innaa ilaihi. Dadka gobollada war iska jooga, war tartiibtiina habargidiro, war nabadaan iyo dal xoro ag fadhiya, war Ilaahay ka baqa. War annagu dhagaxii aan ka nimaanay lagama yaqaano walaalayaal. Waxaan naqaanaa musho kalaa lagu siinaa duqda asad adiga dhan waxaad noqay waxay markaad joogto inta madowga iyo diiftu ka hartad ama burburan yeelee. War jooga, war jooga, war meeshaad ku laabaydi dhagaxii. Wallahi bilahi tallah meeshaad baahi ma jirin duqda. Fiir abay baaraan leen laakiin lagama yaqaan raaxadan abay. War waa isku sheega been raaxadan anigu aan soo arka lagama oqoon.
Sax.
Canjeelo iyo baasta meeshaan kulaylaa lagu siinaa, ma fahamta halkaas, laakiin biyo qabow, baraf, adduunyo.
Mm-mm. Muqdisho wax kale inta waaya baayo Muqdisho iyo isku mid ma aho moogtahay.
Muqdisho abay dadka jooga waxaa naga qasnin nabadda, nabadda jooga. War nabadda jooga, jooga.
Ah, isku mid ma aho.
War wallaahi bilaahi tala dhagaxii la isku celaa. Ilaahay waa ka ugu maqlay dhagaxii la isku celaa waalantii.
Haye.
Meeshii aa marka aniga waxaa waaye jinka halkaas uu iiga dhammaaday, laakiin waxaan aniga hadda la gubanayo oo maskaxdayda duqdoy abaayo aan la waalanayo abaayo disable ah abaayo lama soo kargareen abaayo. Ilmaha hadda fiiri waa jeclaa ilmaha dadka gabdhaha haysta maaragta disabilityga. Wallaahi adduunyada u jeclaa abaayo, special needka xooga u jeclaa abaayo in la kargareeyo wallaahi.
Haye, way u baahan yihiin ma aho baayo.
Abaayo waddankan xornimo waa laakiin intay wadaanay wadamadii geeyaan mogta abaayo jiracaa ka dhargaa abaayo.
I know. Sax waaye.
Abaayo bambar ma haystaan abaayo, waa gubanayaan
Adiga waxa waaye waxaa horta culayska aad kugu weyna waxay tahay dayacdarada.
Of course abaayo baalaas hadda fiiri qof kaadiyey kaadida markay meesha ku dhacdo ku dhacdo ku dhacdo waxaa dixiriyaa dhalanayo waa ogtahay baalka yarkaa masaha maa la dhahaa aa ku galayo abaayo.
Mm. Jilac jilac.
Wuu ku cunaa kaas maaha bahal kalaa jira duqda oo gobolku ay leeyihiin kaadida marka haddaan lagaa dhaqin oo lagaa dhaqin meesha waxaa galaya bacterio bahal dixiri kugu dhalanaya jiro mugid.
Magaciis. Kudkuda kudkuda ma jooga agtiin kudkude.
Kudkuda lagama yaqaan, dixiriyaa laga yaqaan dixiri.
Bismillah dhextirka intuu gala.
Galaa meelahaas uu galaya meelahaas mataqaanaa meelahaas inta meel bugto waa mugta uu galaya abaayo.
Dhasa miya dhase dhase waaye.
Dhasa waay haa dhasaa tirahdeen haa reexa markaa dhasa waa haa.
Annaga roobka markuu da'aan haysanaa.
May kan waxaad sheegaya Muqdishoan ku soo arkay lagu hagala ee dadka markay banaanka socdaan maaha maaha.
Haa. Hee.
Kan dixiriyaa la war u soo qora.
Tixriga maxaa tixriga asiga lee waaye. Dhasaha lee tixri la dhahaa.
Masagaa ma dhasa kaasa masagaa haa okay dhasaa tirahdeen.
Dhasaha lee tixri waaye.
Dhasa waxaan uqaa mulmulmada inaan ka hadlaysiina mudbaalka.
Xajiin ah. Xajiin ma idin dhex galayso.
May xajiin maaha, xajiin maaha.
Xajiin fartayday bala egtee.
Maya baalka hoose maaha waxaan ka hadlaa duqda dabada maaragtay iyo dhulka sooma aalo bahaladaasa ku galaayo.
Maya dadkaanaa soo qorooya xajiin ay soo qoreen waaba isku dhahay xajiin macquul maba noqonaysa.
Xajiin maba laga yaqaan gobolka, xajiin ma yaqaanaan iyaga. Xajiin ma jirto.
Xajiin hadday idin dhex gasho waaba dhimaysiin xajiin waaba weyntee.
Waaba dhimanaa qofka waqti noolaanaya haa maaha.
Dhase waaye dhase dhase sax waaye.
Dhasa waa dhasa waa haa baalkaas kaadida qofka haddaan la daciirin dhegtayda waxaan xasuustaa duqda dhegtaydaan.
Haa.
Maybe markaas aan yaraaya dhibaatada ugu dhacday dhegtayda baraafuun may believe aniga markaan soo weynaaday oo soo gaaray 14 iskaga shubay. Maxaa iga soo datay mataqaan dhasahaas sheega iga soo datay bahalo qolfo wadato oo bixilo amida iga.
Ukaada ukaada rabbi yasir walaa tucasire. Ma dhasiiyaa dhegta kaa dhex galay.
Maybe yaraantayda ugu dhashaa laga yaabaa haa dhegta way baqnaansanaa jirtay weligay dhegtay way baqnaa jirtay waxay iga hanaajinaa malay hadday rabto maxaa kaa qaldan.
Yaa?
Aniga baraafuun anaa iskaga buufiyaan kur baraafuun markaasaa wixii iga baabi'een.
Dhegtaada maa barfuun ku buufisay?
Anaa ku buufiye haa because waa joogi waaye markaan weynood aqli yeeshay waa iskaga buufi waa ii raysatay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Yaa iga yimid hay may weydiin hay abaay wallaahi carabka ilaahayo ilaah cudurkaas waa igu celi kartaa haddaad sheegaayo.
Ee maya barfuunaa lagu shubaa dhegta yaa kuu sheega waxaas?
Qof ii sheega male waxbaa dalaq adigu moogtan balaayadana waatan ku dhahay cunug iska xanuunsan ahaa moogtan balaayada laga tumee wax ii sheega maaqa waa iskaga buufiye abaay asa waxaa iga soo baxay duqda waxaa iga soo baxay bahlada sadda aad sheegaysid iyo dixiri waxa waaweyn oo biibaya camal kale iga soo baxay.
Yaa?
Wallaahi alcadiimaan ku dha duqdo dhagtaasiiba bidixda iyo haajta bidixda ilaa hadda waa ay xanuuntaa laakiin waxba igama yimaadaan hadda maba hadda dhulkay xataa ma yeesho ani dhulkayga xataa waxaan raadiyaa baasha maaragtay waxaan raadiyaa waxaa jira dhagaha loogu talagalay oo lagu shubo dhagaha hadda raadiyaa.
Waxaa jira moogtahay daawo lagu shubayaa jirta moogtahay oo soo xumburinaysa way xumburinaysaa koray imaanaysaa Ama ishibuulina lagu sameeyaa, dhakhtarkaa tegaya, waa la ishibuuleynaa, wuu soo daadana.
Taasaan hadda raadiyaa because waxa ani dhulkayga ma yeesho dhulka xataa. Haa, taas inaan raadiyo, taas ma raadinay. Waxaan daawaan soo gataa farmashiyahan taga, waxaan soo gataa daawo loogu talagalay oo maaragtay oil maa laga sameeyey maa aqaan, oo dhagaha loogu talagalaa jiro, taasaan iskaga shubaa abaayo.
Kaasaa ku shubtaa.
Because aniga dhegtayda maalinkaas midhaa cuduraa ku dhacaa umalayna, way qalashaa male, dhacaan male, waxa dhukayga la yidhaha ma haystaani. Tan waa haystaa alxamdulilah, laakiin tan waa midaan haysan.
Haye, walaahi bilaa abaayo, dhibaato badanaa ku kortaalayahay. Maxaa u diidaya marka waxaan inaa iska samaysid? Ileen mar kastaba saanoo kugu soo kacaan.
Duqda abaayo, aniga hadda faamiligayga dhamaa diidi jiray culimmada ahaa waa iska tumaan.
Ha, maxaa u diidaya marka adiga inaad baxdid oo wadankii aad tagtid oo iska soo samaysid?
Marka aniga hadda jinkayga fiirda, jinkayga day hadda halkaanaan joogaa, jinkayga iguma soo dego. Xagga waa laga tumaa lagu leeyahay, kii hani ka yimid weeye, waa ooman yahay, waxaas la daldalaa, ma fahamta? Waa yaa waxaan aniga mago ilaahay rabbi ha igu ridin oo tabarba uma hayo.
Kii hani hee, kii hani hee.
Eedadayso kuma lagu gala ma ku dhihin.
Ee dadaa jismi ilaa ay hadda.
Jilbaha ilaa hadda waa xanuunaan jilbaheedu, waa barigaas wixii galana waa, laakiin way socotaa, waxoogay leedahay, laakiin jilbahaas uun jilibkaas hadda cudurka jilibkaas ka galay waa waxaas aniga yimid.
Minu maali iida ku wareegeen wixii.
Maybe ayada ku wareegeen, haa, anigu saasan aaminsanahay. Was wax aragaayo ma noolaado
Waxaan kaleento la sheegaya maxaa waaye marka dadka oo jiniyaha tumayaan oo dhahayaan hani jinigeedii waayan, maxaa waaye?
hadda mingis waxaa tuma mara adeerkay mid ah waxaa jira oo balaayada tumo oo sida calaqad camal noqdo oo tuntumaa jira, ilaahay ka soo hadeeye. Marmar waxaygaa laga shakeeyaa. Hadda mid waxaa jirta eedada dhashay maalin dhowto, waxaa jirta gruubaan ku wada shaqaysanno oo kaasanada way soo waceen, gabaraaba lagu soo degabo, sariirtaadu saaran yahay, waa kaasaa hebelaa saaran, aniga waxay ishid filna ishid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه له ما في السماوات وما في الأرض.
Duqdoy wiiri day duqdoy, waa midda laga yaabay, waxay taagan sariirtaa lagu saaran yahay.
وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. ما طلع تليفون كل هاد ليس wax ku soo degtay.
Eedada yaaba dhashan ku kaasanadayda waay mid ka mid ahan kuun markay aragtay sariirtayda, wallaahi billahi talla waxay taagan tahay waaba caadi lagu soo degay, ma fahamtay? Aniga laakiin waxaas badanaa waxaan iraahdaa say ku dhici karta amiga kaa cabsiina, haddana waa weydiiyey, maba ogey taagan gabadha waa oyne fololol ooyinta ka dhacaysa, waa yaabe ilinta xataa life saas ku fiirsanaynaa, sariirtaaba lagu sarsaaray wax yaroo gaagaabana sariirta kaaga buuxa. Aniga hadda wax ma arka socdo maamiinka ay cunaan.
Haye.
Aniga jirada jirar aleeyaa muuqta ku sheegay 8 sano ah aniga jirana muuqta waxaan la ahay gacmaha iyo lugaha.
ها waqti badanaa 3 sano inta jiratay ilaa aa ka gaarto sideedaad jirisneed.
Maya, 3 sano waxaan 3 jiraan ahaa ilaa
3 jir macnaha ilaa iyo 12 sano dhe waa lagaa shidaayey.
11 sanaan jirnaa, laakiin 12 caafimaadkayga daawadaydaa timid. Eedaday ardaa ilaahay u soo dhiibay, qofba qof alla kugu soo dhiibaa maahano.
Ha. Okay, dad waxaa jiro cusubeey oo jiniga waxaas la hadlaan. Adi ma kula hadlaa? Riin ahaan ma kuula hadaliyaa amase life oo kuula hadlaa?
Maya, laakiin duqda midaan arka abaayo
Hay.
sanadadan melihi, laakiin sanadadii hore waxdaran sheega ahaa jira abaayo.
Yah.
Seexanaa maantay markaan seexdo duqda waa dhimataan le waa dhimatee. Berigii horaan ahaa, laakiin waa intaan yaraa. Hadda laakiin miyi sidii hore. Eedaday hadda mako gabadha hadda aan kuley waa dhimatay, aabaheed waa u tegey. Waxaan eedo adeer ma soo laabanayo, wuu dhintay, cunug yaro mutuqla waa ahaa.
Ah.
Waa berigii hore, laakiin hadda ma ihi. Dhowr qofood aan sheegay anoo yar oo haddana waxaan leeyahay waa naloo soo dhacaa dabagur, waa taqansama dadka gabdhaha la dabaguro, gabdho badanaa eedada soo korisay. Waa waxaan leeyahay caawa ninaa noo soo dhacaa, jag waa imaanaa.
Tuuga tuug.
Tuuga soo dhacaa, laakiin gabdhaha fuula waa taqaan soo maaha, maahan kan alaabta qaata maaha.
Tuug oo gabdhaha fuulaayo ma jiro.
Bismillah, waa jira annaka gobolkeenne, bismillah, ceeji weynaaba jire.
Muuse Mareeb wax maa jooga tuug oo gabdhaha xoogaya.
Ay kuu soo dhacay naagta gabdhaha.
Weligay Allah ma arga tuuga guriga wax yaalo qaataa.
Tuug maaha, tuug maaha, tuug maaha, tuug maahan.
Hee.
Tuug waa shaa kaloo qabsadaa, alaabtau dhacaa. Maxaa kaa qaldan tuugda?
Haa.
Ma jirta mid daba fayta la yidhaha gabdhaha xoogaa jira oo habraha ceejo ku seexiya. Maxaa kaa qaldan? Gabdhaha xoogaa jira.
Weligay Allah ma maqal.
Haa, adduunyo lama socoto duqda, niman naagaha dabaguraa jira. Dabagur ma tuqasho dabagur. Gabdhihii oo jijifaa guriga dalaq u soo leeya, gabadha ku fadhiisanaasaa qayla qayla inaasan dilaynaa wallahi.
Dhuusa Mareebay ka jirtaa sheekadaas maahine. Soomaaliya qof guriga kugu soo galaysa ku xoogay.
Annaga abbaay hadda gobolaan degana duqda soo maahan abbaay, waa kuu soo galay asu ku xoogaa. Maxaa kaa qaldan? Gabdho badan moogta aniga moogta sagaal gabdhood la soo kor moogta duqda.
Cusubay Soomaaliya tuug bisa u soo dhaco.
Maya, annaga tuug maahan duqda abbaay. Niman waxaa jira gabdhaha ciday u soo dhacaanba inay gabdhaha xoogaan.
Ee mawaaliina ayaga acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Ilan gabdhaha mataqaana waxaad moodaa fiiri ma 15 jir aad moodaa gabdhaha
Nimankaas bodofiil waaye, hala xiro.
duqda, ma 15 jir aad moodaa? 15 jir maahan oo 12 jir maahan. Gabdhaha oo xoogaa ma taqaannaa 10 sano, 11 sano, 12 sano, 13 sano, gabdhaha yaryar cidaha ay haystaan u soo dhacaan.
Ee bodofiil waaye, bodofiil waaye.
Hadda haa, waxaas oo jiray waa jiri jireen gobolka. Hadda ma aqaan islaan xataa weyn waxaa jirta ceejo xataa ku siciya midab.
Ee cudurow qabiyaa. Fiiri, TikTok hadda inta dhibaato iyo problem imaahay Dhuusa Mareeb dad maa lagu xoogay?
Bismillaahi raxmaan, Soomaaliya haa.
Wallaahi.
Gobolka anu aan ka masaa'id u ahaabo.
Maya, dadkan oo dhibaatadii wax laga soo sheegoyo camal saas ma wax lagu soo sheegaa Dhuusa Mareeb sida markino MJ may degan yihiin.
Gabdhaha
Problem badan ka dhacee.
Waxaa socda maarta, waxaa sarka maarta Dhimanayo oo la dafaayo maarta duqda, taas waaba meel cadday dafaanba, kuwaan ayagoo hurdaaya dadka loo soo dhacaa.
Dhuusa Mareebna saas miya? Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Naa waa ku ceebeynaya, ku dhaha alla dadka qalbiga adaga, wala dadka qalbi qaada, qalbi adag, dadka qaar ila jooga qalbiga la adiina baayo. Maxaa hadalkan
Abaayo, laakiin Ilaahay kugu dhaarshay, ma Muqdisho firi, Soomaaliya meel ka mid ah oo gabdhaha loo dhacayo inaa la xoogo weligay alehe, walaahi bilaa tala.
Habeenkii adoo iska hurdaayo gurigaaga joogaa, qof abaa ama nin qof weyn ahaa, qof yar ahaa, dalaq oo soo galaa guriga. Markaasaa de eedayaashii, aniga eedayaal dhifoona abaa, eedaday kule, eedaday duniyo wiilaa la yidhahdaa, eedaday duniyo eeda dhifoona aheed. Gabdhaha waxay sameeyeen albaabka hore maarta ay u seexay abaa. Annagana gurigaan kuda jirnaa soo maaha, waana la ilaalina, gabdho badan aan nahay, waana la ilaalinaa duqda, because ninkaas soo dhacayaaba jiraba, islaamaha wiil usoo dhacaa xataa iska da ilmaha yarkee, nin wiilow sadeehayn, gabarow sadeehayn duqda, ma fahamta? Gabar iyo wiil ma daynayo, ogaa lasla soco, laakiin qofka uu qabto waa kala goynaa hadduu jaanis ku helo. Wallaahi wa billahi wa tallah.
Halahaasoo dhan waxay u suubinayaan inuu cuno loo rabaa.
Haa, cuna cuna.
Waa cajiib.
May fahamtay?
Laakiin haddeertaa ma jirto kolleytaba hadda.
Hadda may, hadda waa la, hadda dowladda waa dowladii adduunyaha la samaystay, hadda waa sheekada, waa sheeko kale, hadda sheeko kale waa sheekada. Arrintaas waa jirta boqor.
Laakiin cusubay abaayo, waxaa wanaagsan.
Marka waxaan ku weydiiyey, marka aniga hadda waxaan la gubanaa marmaraan igu kacdaa, ani xilliyaan leeyahay duqda isma celi karo, xilliya waxaan leeyahay jiradaan igu soo kacdaba, jiradaan waaba leeyahabo, because waa wax qeybtayda kamid ma fahamtay abaayo? Qof dhan oo carab la'aa oo waxba hadli karin oo disable noqday oo jirir jiifay oo suumay loogu wici jiray, magacaan hadda aan wata iyada maxay dhihi jirtay mataqaan? Magacaan ma waxaad moodaa magacaan iska baxsadaa moodaa duqda cusub markii la yidhahdo si waxaa leeyahay suumay ma nooshahay, cusub maalin walba waa ii cusub tahay, magac waa cusub moogtahay, waa ii cusub tahay.
Haa, cusub, ah, okay, maalin kasta way ii cusubtay dhihi jirtay.
Waa ii cusub tahay, haa. Ma dhiman miya weli naftii ma ku jirta alile aqlina waa lay abaasan xanaaqa moogda samcayna aan lay bay wacay kama xubna isku jifaalaa markaas moogta xog waa jifaa maahano jag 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 iska saa aan lay abaa. Dadka imahan afka wada aamusan aad mooday inay maskax lahayn, maskaxay leeyihiin abaa.
Wallaahi bilaa talaa maskaxay leeyihiin, sorry abaayo.
Ilma sidaydii arka duqda moogta, wallaahi oo bilaa tallah sidaydoo kale u shaqaysta ee asaan la shaqaysaa la soo jecel duqda inta u maadan imaan waxaan la shaqeynaa wax badan moogta waa la shaqaysanaa. Walla aadaa u maskax badan tahay, wiilkaa fiican male, gabar hadday leedahay gabar kaa fiican male, maanta u shaqeynaa duqda moogta abbaa.
Sax.
Asaa hooyadu baarinta waxay leeyihiin gabadhaas naloo way jecel yihiin agu ha naloo soo diro ay leeyihiin abbaa, kamberigaa laga codsanaa abbaa in laysoo diro ilmahii gabadhaas ay qaaday aan leeyahay abbaa. Wallahi inaana been kuu sheegay, way jeclaanayaan faamiliga u shaqey, way jeclaanaan because cunuga maanta waa la shaqaysanaa duqda. Hadda ilmo waaweyn waxoogaa qaadaa oo mogta maskaxdooda xoogaa ilmaha waxaa jira oo carab kala camal oo kale waa taqaan sooma maskaxda la-ayn, laakiin la qaadaa jiro kuwaas. Laakiin anigu waxaa ka jecela kuwa inta laga daayo kuwa sararka la geeyo oo maanta dhan u shaqay lahaa.
Ah, miskiin. Barkee waxbaa waxaad dareemaysaa inaa yani wax u qabanaysin oo maadaama arkin oo adiga haa adiga aa xaaladan soo martay oo caafimaadka hadda ayaga ay haystaan iyo tartaaris kala tartaareynayo adi ma haysan jirin.
Dadka Duqdoy caayda igu jiri jirtana waa layga koobayn maaha, saan u caytamaa kixda yeer kirta matan kirta waa caynaa sharmuutanka waa ilaa hadda wax orgi qooqan weligaa maarta duqdoy soo yiraahdo maantoo dhan waa ku aarsahan kura baa ku aarsanaa aan leeyahay inta afka kala qolloociya waxaan leeyahay kir taa u badnayd moogta kir aan leeyahay ayay ka leeyahay alla maxaan aarsada duqdo gabadhii wiilka markay laba gabdhood waxaa jira wiil gabar waxaa eedada dhashay ugu aadanaya jir moogta aan wax yar ka weyna saa markay iyagu maraan wax yaraan gaadaa moogta saas u jiifaa moogta markay agtayga maraan gacanta saas ka siinaya moogta saan markaan qabsado afkan la aadaa, mar haddaan afka la aadana qofka ka soo bixi kara mala duqda garaaco.
Allah cusubay qoslaa leedahay wallaahi bilaa talaa fantastic
Caydaa ka tagan duqda saan u caytabi jireen duqda, wallaahi waa cayta dadkan abbaay xanuunsan waxay moodaan maryay ku horsiibanayaan. Hadda kor waxaa jirta eedada iyo hadda Norway Fartuun shuqunsayada waa ku salaam wax ma qari karo adeerkaya soo wata waa isqarsaayeen marka waa isqabaan waa dad isqarsanayo isqaba laakiin yaa waa soo marsa uur u leedahay anaa maryay ku horsiibat meeshii asoo dhunkaraa calooshii hadda ma sheegi karaa inaan sheegaan raa wixii moogta mana sheegi karo sala eeyo markay timaado asay leedahay maanta wartii waxbaa u galay war maxaa u galay maaha wixii aan rabaa inaan sheego waa qoslaa markay warkii fahmi waa qoslaa. Alla maxaan wax soo arkay duqdo agtayda nin naqdo isku soo
Ikaadi.
Dadkan oo caloosha isku agshuminaayo hortaaday taagan yihiin miya?
Hortayda bakeeri shaaxa inta qaataan isla cabayaan duqd. Allah, maxaa wax soo aniga waxay ii moodaan qof eber ah oo disable ii mooda, disable.
Qof eberay kuu maleeyaan.
Hadda saasay
Adina waa yaabantay, hortaaday dhar ku siibteen.
Hortayda dhar ku siibaan, caloosha dhudhunkaa, cunugu dhudhunkaraa, ma fahanti? Anaa sheega, laakiin ku sheegaa duqda wixii inaan sheegaan rabaa, mana sheegi karo. Laakiin maanta waa inaan action ka bixiyo, gacmihii aan kilkilaa. Maanta waa qosla ayay marka ila hadasho, waa qosla. Wixii rabaa inaan sheego mana sheegi karo.
Wixii wax oo fantastiga kuleeyihin, laakiin ayay rabtaa wixii inay kula maqasho.
Allay, maanta oo dhan warkii rabaa inaan sheego mana sheegi karo. Ase ayay markay tira ma baalaa cuna, waa qosle. Meeshaan hawl kalaa jirto, ma fahanti? Hawshina fahmi mayda islaantii.